Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, duhur wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa wararkii isboortiga duhurnimadan, wixii saaka update-kii ahaa. Kuley saaka Chelsea inta badan aan ka hadalnay wararkii suuqa iyo wixii waa wax la dulmarnamo ogi. Saaka Chelsea laga aamusnaa karin saaka. Marka bal maxaa update? Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay hadda Arsenal dealkan waxay isku gabagabaysay daafacan oo Christian Mosquera. Ninkan Arsenal waa kusoo biiraa laleeyahay dhan waaye heshiiskan. Arsenal daafac CB cusub ay keensatay. Arsenal hadda aad daafaca sii dhisooso oo raggaa awgeedna hayaan Saliiba iyo Gabrielka iyo hayaan dadka qaarna wax gata ilaa hadda waa laga leeyahay. Marka Arsenal here we go uu leeyahay Fabrizio Austin iyo waa soo dhigaya. Waxaa leeyahay ninkan cunugan Christian Mosquera magac dhib mala abu hadduu kala kaca ninkan. Marka ninkan Arsenal waa kusoo biiraa leeyahay, center back waaye, weliba Spain under 11-kana wuu ka ciyaaraa. Marka jawada caafimaadku maraya uu leeyahay. Ninkan waa iskeena, waa xidig Arsenalesa. Xitaa Barcelona yarka ayagana waa keeneen. Waxaa leen arkoyaabo Rony Bridkii kulaha yaa yarkan waa kusoo biiray Barcelona, Copenhagen uu kaga yimid. Weliba ninkan waxaa leeyahay new winger ayuu weliba garab waa ninkan. Inta leelsiinaya marka ani fahansiiya, bal inta leelsiinaya anaga mana waaleysiin Barcelona. Marka koley ninkan waa iskeenay, 2 milyan leeb lagu soo qaato, macna dealkiisa dhanbo ee Copenhagen sheegta adi Copenhagen iyo meeshaasaa ka dhacday. Adduunye ma joogtid, adduunye ma joogtid, adi waa baxday. Marka waxaa leeyahay ninkan Roney Birqi magac leniyo Roneyga Roney ku qabso, kaasaa la qaban karaaye. Marka xidigan Barca wuxuu kaga yimid leeyahay Copenhagen oo waa iskeenay Barcelona. Saxiixaas ayay ayagana sameeyeen. Ummaddii waxaa laleeyahay hebel kanay qaateen, hebel kanay qaateen, dadna muuday isaga jiraanba muud. Calaa xal xalay Chelsea kadib ku guuleysigeedii koobka waxaa lagu leeyahay gool dhalintii, top scoreki, wixii dhan markii xalay la baxshay, waxaa kaa yaabinayo yarkii Real Madrid ahaa asaaba top score ka ah tartankan. Laakiin muhiimaddu waxa waaye rag badan oo waxaa jira asila goolal ah, laakiin sababta oo raggaas loo soo xuli waayey, macnaha oo boos koowaad loo geli waayey, waxay tahay wax kale maahane, ninkan rigoor ma ugu jirtaba. Gonzalo Garcia asaa booska koowaad, ninkan rigoore uguma jirto. Angel Di Maria afar gool, ninkii Brushi weerarku ahaa Goretzka afar uu leeyahay, Marcos Leonardo afar uu leeyahay, Michael Olise iyo Cole Palmer iyo Phil Foden iyo Yildiz iyo yarkaas waxaa waa Juventus mucjiso ka yahay, Haaland iyo Harry Kane iyo Fabian Ruiz iyo Jamal Musiala, wixii la yaqaanin dhan waa kuwanaa. Joao Pedro Chelsea hadda yimid laba kulan iyo saddex gool uu haystaa koobkan. Ka waran intaas dhan wada saddex saddex ay leeyihiin: Jamal Musiala, Joao Pedro, Wissam Abu Ali, abo haye Jermaine Bartemi ya maasintii aan ujeedaay, Pedro Neto, Ashraf Hakimi, Ilkay Gundogan, Ousmane Dembele, Thomas Muller. Intaasna waxaa leeyahay waa mid laba laba gool haystaan. Club World Cup goolashiisa wax badan ninkaas afar gool haystay, asaa ugu badnaa, inkastoo oo lagu soo daba xigo waa la wada sifan yahay. Olise iyo Di Maria iyo mid afar 40 haystaa, laakiin dadka rigoor rigoora ugu jirto ninkaa, laakiin rigoora uguma jirto oo waxaa leeyahay goolashiisa high class waayo, top waayo, si madax iyo fag iyo wax lagu dhalilaa. War cunugaana PSG u kala baxda ma ogiye, cunugan form ku socday PSG waa kaasaa. Nimankii Real Madrid ahna waa soo ceebeeyeen, waa soo reebeen, ay keeneen Chelsea ku raaxaysatay. Real ay afar geeyeen, Inter Miami afar geeyeen, Real afar geeyeen. Chelsea xaq waxay ka leedahay ayagana afar geeysiin xalay, saddex uga ekeysay in hal ugu dartiina ka lahayd. Marka hadda waxaa lagu leeyahay top scoreka ninkaana xal abaalmarinta ah lagu doonsiiyey oo markiiba lagu dhawaaqay. Xitaa waxaa kaa yaabinayo ninkii ahaa Luka Modric wuxuu ka degaa lagu leeyahay magaalada Milano, tijaabada caafimaadka ayuu maraya ninkan oo medical testiga ayuu marayaa ninkan. AC Milan uu ku biiraya. War waa champion ka tag, champion ku biiri macnaha championka soo tag ee champion ku biiri waa macnaha meel Champions League iska haysato oo lagu raaxaysanayo ka tegey. Homekii labaad ee Champions League wuu ku biiray. Toddoba Champions League la haystaa, yaa ka qaban karo nimankaana gaalo weyn ee alo jibaarkooda haystaa ma ahane. Marka AC Milan waxaa leeyahay tijaabada caafimaadku maraya maanta, waa uu ka degay magaalada Milano ninkaan. Moogtahay hadda waxaa sii fiicnaan leed haddii jakatoornimo la rabo ninkaan Napoli inay qaata fiicnaan leed. De Bruyne iyo Asi iyo Tominay iyo Napoli wax u baxaya ma la arki lahaynbo. Laakiin baash waxay fashil ku noqonaya adi odayaal qad dhex mala keeni karo. PSG camal ku qabaysa adi odayaasha wax badan usoo dhiciyay rabaan. Marka koley odayga ugu dambeyn Maanta waxaa leeyahay wuu caga dhigtay magaalada Milano, tijaabada caafimaadku maraya, mardhowna waa lasoo shaacin doonaa. Dhanka kale, ninkii Vini ahaa, Vini heshiiska inuu kordhiyo waa diidan yahay leeyahay. Marka way soo warinaysaa, Fabrizio wuu soo sheeganayaa. Waxaa la leeyahay xogtaana soo baxayso daqiiqadihii u dambeeyey, ninkan waa diidan yahay inuu qandaraas cusub uu saxiixo, new deal. Sababtan wax kale maaha inuu baxay maaha, laakiin mushaaraadka la isku haystaa, financial la isku haystaa. Ninka lacag badan uu sheegtay, ma saxiixa ahaa, lacag badan halaysiiyuu taagan yahay. Waaweynku noqday ninkaadi. Realna waxay taagan tahay anaga weligeena basaan wax ku maareyn jirin niyo baashan saxiix. Marka asna wuxuu taagan yahay waa caqliyeystay, ninkii hore miihi, waagi hore afka i dheeraa iska hadda, laakiin af iyo gacan iyo lug baad waa dheertuu taagan yahay, macnaha waa isku kalsoonahay. Marka lacagta laga cagajiidayaa laleeyahay oo ninka lacag badan uu dalbanaya qandaraas si uu u qaato, Real lacagtaas ka cagajiidaysa. Marka weli waxaa leeyahay Vini iyo heshiis kordhin Real Madrid arrintooda waa taagan tahay weli. Ma koley ayagaas afgar ninka hadduu Perez dumar soo galo bas waa ninka waa la xalinaa ku dhahay aday waryaal ilaa waa la xalinaa ninkan. Dhanka kale, Arsenal waxaa lagu leeyahay ninkii Gyökeres ah saakin waa taa wararka subaxnimo kusoo sheegnay, wakiiladiisu waa soo gaareen lagu leeyahay magaalada London. Ninkan waxaa la filayaa saacadaha soo socda tijaabada caafimaadka inuu maro. Wakiiladiisu waa joogaan, xaggana la indhendheenayaa, maaragta dhiilka in la dhameeyaa la rabaa. Haddaa maqashid dhiilkan waa la dhameeyena bas waayahay, xidig inuu yimaado tijaabada caafimaadka maro unbaa harsan. Marka wakiiladiisu waxaa leeyahay London ay safar kusoo yihiin ninkan. Kule Gyökeres niyo Arsenal, wallahi war ani goor meeqa idin dhahaya, hadduu xariif yahay Arsenal ha yimaado. Arsenal haddii xariif tahay ninkan hadduu meeqa seasonkan oo Janaayo markii la maraya idin dhahay, Janaayo half ciyaareedkii hore aa idin dhahay ninkan ma iska soo qaataa Arsenal, xitaa markaas 50 milyan oo ahaa asi hadda la qaaliyey. Marka kolley ninkan Arsenal waa u badan tahay, asaga xitaa wuxuu tahay meel kale muu socdo. Marka ninkan Arsenal waa u badan tahay Gyökeres sanadka maqaara daawanayna Arsenal iyo Arteta hadday sanadka koob qaadi waayeen weligood ma qaadayaan, anaad ku dhahay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay PSG 13-ka July waa xalay 3-0 Chelsea ku garaacday. 13-ka Agostona Super Cup-ka waxay u baxaysaa Spurs. Maxaa la filan karaa leeyahay Spurs macalinkeedin waa la ciiriyay, walaa weji malaha Spurs wallah. Aan dee budqiliw ma leeyahay war ninkii dhamaa koobkaas u qaaday buryan waa buryan kaas mar hore eed inay ka takhalusaan, mar hore eed inay qaadaan kaas. Marka hadda waxaa lagu leeyahay 13-ka Agostona Tottenham ay isqabanayaan, bal maxaa xigi doono? Tottenham waa buusayaan hadda ku dhahaa, ciil ay qabaan ku dhahaa Tottenham caadi u buusayaan. War koobkaas hadii laga qaaday xitaa dhimanaadi markaan Champions League ma qaadino, horyaalkii waxaas ku raacay. War Champion qaadaa ninkan waaweyn ka ebe, war Champion qaadaa ab ninkaas lacag wixii lagu fardhiyay ninkii PSG iskala ku fardhiyay odayga Carabta. Marka xalay xitaa wuu daawanaa ciyaarta. Maanta xaaladda xunta uu dhaw dareemo la baas mara jaq naqanaya adi 90 farxad ma soceyso. Marka kuley Chelsea xalay waxay tahay tosta PSG, next waxa leeyahay Tottenham way waa la arki doonaa iyadana Super Cup-kaas wixii ka soo baxo. Bal intaas updateska idinka daba geenaya asxaabta qaaliga, door wanaagsan.